Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan la joognaa Farxiyo Cusmaan, gabadhii wiilka barleyska haysatay ee gaajada dilaysay, ee wiilkeeda gaajada dilaysay. Aad baan u faraxsanaa aniga maanta, runtii farxaddeeda lama soo koobi karo. Gabadhii waxaan hadda meesha ku hayaa $3,800 oo u dhiganta lacagta Kenya 380,000 oo lacagta Kenya ah. Waad ujeedaan gadaasheeda gurigana cad baan ka dhisnay. Wiilkii silicsanaa baalka curyaaminta lagu qaado ayaa oo cusub baan u keennay, gogol baan keennay, waxaan keennay cunto, waxaan keennay wax walba. Wiilka waan soo arbixinay, gabadhii wakaa waa lasoo arbixiyey. Muslimiintu gurmadkoodii aad bay u dadaaleen, xoolo badan baa la keenay. Maasha Allah, maasha Allah. Gabadhii gaajada u dhimanaysay maanta dharag baan ka baqaynay u dhimato. Waxaan leeyahay muslimiinta Allah idin barakeeyo, khayr Allah idin siiyo, maalka Allah idin barakeeyo, cimriga Allah idin barakeeyo, jannatul firdaws Allah idinka waraabiyo, xoolihiinina xoolo barakaysan Allah ka dhigo, sadaqadiinina sadaqatu maqbuul Allah ka dhigo. Farxii waata lacagtii, gabadhii baan lacagta guddoonsiinaya. Waa $3,800 oo u dhigantaa 380,000 oo lacagta Kenya. Maasha Allah, waxaan u malayn muslimiintu hadday.